Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maanta exercise aan sameynaya, soo dhawaada. Baalkan waxaa weeye meel beeraha la dhigay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ujeedin wii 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 wii. Baalkan waxaan rabaa inaan maaragtay exercise ku sameeyo, lugaha loogu talagala. Markaa rabtid inuu uu aad yara cuslaado, meeshaas magaciisini. That's the harder or this one the harder? I think it,
You check. You go back or here.
The back. Okay, no, front, front. I want to and forward, forward. I think this that way. Yes, okay. Waryaada, ma ii jeedin? Allah yahdiikum. And then back markaa samaynayna saasaad leedahay. Ah, war waan daalay, iga taga. War soo socdo, kan kalena waa kana kowdhaha. It's very hard for me. I do this one as well. I like it, this one. Kana waan jecla. Kowdhaha, halkaa boorsadayda ii dhig. Waa kana, isagana waa kana, isagana waa kana. Calaykum salaam waraxmatullahi, sister. Oh, way way way. Waxa weeye baagaga ayaa waxaa la dhigay in dadku ay maaragtay ku sameeyaan exercise-ka, faadka lala dagaalamo. Yaa marka waa free. Mishiimadan oo dhan waa free. Kan waa free, kaa waa free. Maaragtay, waxaa la rabaa inta carruurta beerta kuu ciyaaraysa ama shaqada markaad soo dhammaydid inaad soo martid. Waa dowlad dadkeeda ka fakaraysa, sida reer Soomaaliya kaloo lacagta kama gurtaan. Madaxda Soomaaliya lacagtay ka gurtaan, guryahay ku dhistaan, qaaray sharciyaystaan. Waa kuwaasa, u garateen. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay, waxaa la rabaa birtaas ugu dambeyd inuu qofku gaarsiiyo, inuu sidaan oo kale sameeyo, picturekaas oo kale inaa ku sameyda la rabaa. Inaa lugaha saa u taagtid aa la rabaa, ma garat? Hadhow jilbaha loogu talagalay in macnaha qofku jilbaha uu maaragtay oo saas oo kale uu exercise-ka sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba kaasa waxaan idin sameeyaa labadaas mishiin anagu jeclaa. Ya nakeena, marka waa soconaynaa. War nakeena, waa soconaynaaye. Beertan waxaa weeye mararka gobol xafladaha lagu dhigaa, mararka gobol maaragtay. Alla, maasha Allah, geedahan aan ka helaa. Geedaha waxaa weeye waddankana way qurxinayaan. Geedaha waa la tallaalaa. Ya cawskan oo kale ilaa Soomaaliya loo gadayo abaarka bixin mayso. Cawskan waxaa weeye waa caws la bacrimiyey, waa sida kaarbadkii baa loo fidiyey. Waxaan ku yidhi halkaasa waa la jarayaa, ma garat? Marka meeshaan haddii xoolihii Soomaaliya abaarta ahaa inta cawskan oo kale loo sameeyo, maasha Allah bay noqon lahaayeen, sooma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saaxiibayaal, soo dhaqaaqa, waan soconaynaa. Exercise-ku waa laga maarmaan. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu socdo, oo subax kasta weliba aad socotid, aad xoog u dhaqaaqdid, ma garat? Marka tilaabada waa inaad dheeraysid. Anigu shaqada markaan ka soo baxo ilaa 25 daqiiqo waan socdaa. Marka socodku waa caafimaad. Waxaa la yidhi wadnahaaga ruxmaaya waxaa weeye aan wuu furfurmayaaho. Waxaa la yidhi sanbabahaaga xoog u shaqaynaya, ma garat? Marka insha Allah soo dhawaada. Hadde waa in la socdaa, socodku waa caafimaade.
Waa in la socdaa, socodku waa caafimaade, waa in la socdaa, socodku waa laga maarmaan. Hadda waddadii baan soo galaya, baabuurtii yaa. Marka khalaas, hadde saasaan isku ognahay, socod iyo exercise. Salaamu calaykum.